Nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato, wadaagayaal. Waxaan aada ugu farxsanahay maanta bal inaan laba dhaqan oon lahayn, mid laga guuray, midna aan jeclahay in laga guuro. Waxyaalaha aan aada ugu farxo ee dhaqanka Soomaalida laga guuray waxaa ka mid ah markay geeri timaado, dhimasha timaado, ayaa waxaa jiri jiray in guryaha in loogu yimaado dadkii geeridu ku dhacday, xoolo qali jireen, geel iyo ari iyo cuntooyin kala duwan, kadibna halkaa lagu sheekaysto, qosol, dadkii halkaa ay geeridu ku dhacdayba in tacsi loogu iman ama ay dareemaanba inay xasuustaan hadduu caruur ka dhimatay, hadduu waalid ka dhintay, aabba iyo hooyaba. Taasoo iminka, maasha Allah, 95% laga guuray, oo weliba iska daa culays in la saaray iyaga hadday dhib ku dhacday, dariskii, tolkii laysla hadlo oo halkaa culayska laga qaado. Hadday cunto noqon lahayd, meelo makhaayadaha dad kale soo iibiyaan, dad kale kariyaan, iyagii aan culays la saarin. Hadday guriga noqon lahayd, weliba waxaan qurbaha ku arkay in hooyooyin iyo aabbo fara badan oo guryaha kusoo sameeya cunto oo 10-kaa cisho ama 10 cisho hadday noqotaba guriga iyagu 10-kaa cishaba la fadhiya oo cunto u sameeya oo dejiya oo qalbiga u dejiya. Hadday noqon lahayd inuu dhaqaale odaygu ka tegay dhibaato ama baabuur lagu lahaa ama deyn, tolkii iyo dariskii iyo asxaabtii isku tagaan oo culayska laga saaro. Hadday noqon lahayd in aaskii iyo qabuurkii iyo wixii oo dhan laga kabo, ayaan aad runtii ugu farxay. Dhaqan noqotay baryahan in culayskii guriga haba yaraatee aan la saarin. Waxaan u soo taagnaa oon arkay weliba magaaladan Columbus, Ohio ku arkay in hooyooyin badani ay habeen iyo maalin la joogaan oo shaaha igu samaynayaan oo soo samaynayaan oo wax walba ka kabayaan. Waa dhaqan awal culays ku hayay dadka geerida ku timid wadankii, 95% iyo qurbahaba laga guuray. Waa waxaan aad iyo aad, idinkuna waad ila aragteen dhaqankii culayska badnaa, maasha Allah baanu oranaynaa. Dhaqanka aan jeclahay loo laga guuro waxaa ka mid a balkanization, dhaqan la yidhaahdo oo aan habeen dhaweyto Dubay ka dhacay. Soomaalidii runtii aad iyo aad iiga farxisay aniga oo noqotay ina wow, maasha Allah. Maxaa ka mid ah? Aroos iyo meher. 200 oo qof iyo 300 oo qof baa meher imanaya. Dadka badanaa waxay u yimaadaan inay $20, $30 ay helaan la qaybiyo. 200 oo min $20 waa 4000. Hadday 30 noqotona waa $6000. Waad ogtihiin, laga yaabaa arooska hoolka lagu qabanayo inuu $20,000 yahay, cuntadu inay 5000, 6000, maybe 10,000 marmarka qaar inay tahay. Waad ogtihiin haddii ubaxyo, flower la keeno, 2000, 3000, 4000, musicii hadday noqoto, wax walba oo markaa meesha laga qabanayo, kii sawir qaadihii iyo magaranaysa culayska reerka hayay baa haddana waxaan u soo doonanaa mid walba 20. Waxaan soo taagnaa nin $20 halkan qaato, yiri arooskii kale aan u cararayaa, meherkii kale $20 baan ka soo qaadanayaa. Habeen dhaweyta Dubay waxaa ka dhacay in dadkii doonan jiray $20 maahane, qof walba uu $50 soo qaaday, bakshad lasoo wadageliyey, taasoo markaa lagu caawiyey. Bal qiyaas adigu 300 oo arooska ka soo qeyb galay iyo meherka oo mi $30 soo qaaday, qaarkoodna 50 soo qaaday. Bal ii xisaabi 30, 300 30 ku dhufo, halkaas waxaa kaaga soo baxay culayskii haystay ee gurigii, hadday noqon lahayd dharkii, hadday noqon lahayd arooskii, qarashkii ku baxayey oo dhan, qaybo dhan baa culays laga saaray. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa balkanization. Waxaa ku dhaqma dadka Balkanka iyo Turkiga. Balkan waxaa ex Yugoslavia ilaa Griiga ilaa iyo Turkiya oo dhan waxay ku dhaqmaan in qofka aroosanaya loo yimaado oo wax la siiyo. Annagu waa bilcaski waddankeenii kon waxaad arkaysaa 500 oo qof oo kasoo qayb galay raadinaya in arooska lacag ay ka qaataan meherka. Waxaad arkaysaa foolxumada baryahan soo baxday ee meher boorsooyin lagu sido dollar iyo shilin, wuxuu doonaya aada, ama shilin Somaliland ama shilin Soomaali. Waa aada u foolxun runtii. Anigu waxaan qabaa, wadaagayaal, haddaad ila qabtaana halkan ku soo qora, balkanization, dhaqanka Balkanka iyo Turkida ee ah in qofka in la taageero markaad meher tegaysa 50-kaagii dollar aad sii qaadatidood isku keentaanood halkaa ku kabtaan, instead annagu aan sugayno inaan 20 ama $30 aanu helno. Habeen dhoweyto Dubai, khayr Allaha siiyo.
Aad baan ugu farxay barnaamijka ka dhacay Dubay ee qof walba uu $50 soo qaaday ee uu 300 oo min 50 dollara oo bal ii qora, 300 oo min 50 dollara waa imisa? Miyayna culays badani ka degin? Bal qiyaasa markay noqoto, dee idiin sheegi maayo, waanigii soo taabtay waxaasoo xoolaa baxaya, ma garanaysa. Walaalayaal, wadaagayaal, aan dhaqankii sidaan uga guurnay geerida, culayska la saari jiray dadka geerida ku dhacdo, iminkana aan ka qaadno culayska dadka meherka mehersanaya ee ugubka ah een rabno inaan bilno, isu keenno, bilno. Waxaan ku arkay qurbaha, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed baa sameeya, dumarka Soomaaliyeed, gabadha iyo maaragtay in markaa ay wax u geeyaan ama ninkii laga kabo omdiis waan ku arkay, laakiin ma badna. Aan joojino lacagtan meherka ee 20-ka dollar, annagoo aan soo qaadno 20, 300 oo min 20 soo qaaday aan noqono. Siday kuula muuqataa, adeero? Khayr Allah ku siiye, inaan ka guurno gacantii aanu labaatankaaga ma lagu siiyey, aanu u guurno 20 ma bixinay, ma ku darsannay? Please, haddii dhaqankaasi wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay dheh. Haddaad weli aaminsan tahay maya, waa inaan labaatankaygii doontaa, haddaan Mahad Cabdulle iyo Axmed iyo Cali iyo Xaliimo nahay, khayr Allah hadii siiyo. Barnaamijka Mahad Cabdulle, aad baad u mahadsantihiin. Annagu ma shaqeyno siyaasaddan iyo qabeeladan waalataye. Soo yaacay, soo yaacay, commentiga noogu soo qor siduu kuula muuqdo, 20 hoo mise 20 isii. Aad baad u mahadsantihiin. Mahad Cabdulle.